Waxaa jira dad aad ehel tihiin oon hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalada ahaynoo haddana kaaga dhow baa jira. Hooyadaa adduunkan joogta dad kaaga dhow baa jira. Hooyadaa, hooya kow, hooya kow, hooya kow, soo maad arag? Hooyadaa qofka dhow baan kuu sheegaya waa ayeyda, waa tii aanay hooyadaa dhalateen haddayna iyadu jirin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Muuqaalkan si fiican baan kuu sii dayn doona, kuu fasixi doonaa. Waa Safiyo Tusmo. Safiyo Boorama intuu wax ka dhicin ka hor hees bay qaaday oo Saylac inay leedahay ay sheeganayso, dadkeedana ay ku guwabinayso. Markay aragtay xaaladdu meesha ay marayso, wiilooyinta Ciise inay ishubeeyeen markay aragtayna, waxay tiri: "Ree ayayday abtiyaashay halkaasii la aaday, miyaa la xumayn karaa?" Wax la yaab leh, dadka dhan way yaaban yihiin. Hal mar bal muuqaalkii ay soo duubtay u dambeeyaan ku fasixi in yar, waxaan kugu xijin heestii miraheedii adaa maqli doono, kadibna falanqeyn baa insha Allah yaan gelinaa.
Dad baa jira ehelkoodii uun Alla ku sallida, ehelkoodii dhifka iyo naaska iyo waxaasoo dhan dadka way qabtaan. Waxaa jira dad aad ku leedahay ilma abtiyaal badan oo dadkii edooyinkaa dhaleen oo dhan iyaga ah, habar wadaagyo badan aad ku leedahay oo habaryarahaa dadkay dhaleen oo dhan waa iyaga. Dadkaas waa jiirhka abtiyaashaadii dhannaaba iyaga ah, ayeydaadii macaanay hooyadaaba ka weynayd baa iyaga ah. Dadkan ehel baa la yidhaha. Ehel waa inaad eegtood ilaaliso, you have to inaad ilaaliso. Miyaanad maqal garid mucaad, garid macooyo iyo gees lo-aad midna ma go'o? Ma maqasha garid hooyo? Miyaad maqasha garid macooyo ma go'o? Ma fahmaysaa? Hadda for example anigoo kale, Soomaaliya laba reer buu Ilahay iga dhaliyay, laba reer. Reer saddexaad Soomaaliya ima soo galo. Ummaddaa Soomaalida kale o dhan ehel baan nahay, laakiin by blood Ilaahay laba reer unbuu iga dhaliyay. Labadaa reer midna afka uma dhigan karo. Labadaba dhifkoodaan cunay, labadaba dhabtoodaan ku seexday, labadaba dhiiggaygaa ku jira, labadaba ehelkaygii, haddaan ilma abti lahaa iyo haddaan ilma adeer lahaa iyo haddaan habroodaag lahaa iyo haddaan seedi lahaa iyo haddaan dubri lahaa iyo haddaan ami lahaaba, waa iyagii un. You see, afka lama gali karo, dhifkaa ku qabanaya. Markaad dadkaa ehelka tihiin afka dheer u dhigatid, inkaaraa kugu dhacayo, Ilaahay baa ku badaya. Fahmaysaa? Marka ehelka aflagaadada iyo dhibaatada kala fogaada. Weligaaba ayeydaa haddaad afka u dhigato waad eedi, waad eedi. Reerka ayedaa tahay haddaad afka u dhigato waad eedi. Waxa ku qabanaya naaskaa ku qabanaya. Ma fahmaysaa? Walaalahaagii habaryartaa dhashay ama edadaa dhashay ee ku aasi lahaa, ee ku asturi lahaa, eed ehelka la tahay, ee laba ruuxoo wada dhashay oo xudunta loo kala gooyay idinkala dhaleen, afkaagan xuno dheer haddaad ku kala dhimatiin, maxay noqonaysaa? Maxay noqonaysaa? You need to watch your ehel. Dadkaad ehelka tihiin waa inaad niyo. Aniga nabadoonnimo haddaad ii doorataan, ummaddanoo dhanba meel baan isugu keeni lahaa. Ilaaha i maqlaaya inaan la arkeen laba qof oo isqalqalan is cunaya lama arkay ya dadkan dhan, laakiin waydaan ii dooranayno, waa dumar, dumar baan. Ma fahmaysaa? Seriously, marka realityga laga hadlayo, hooyadaa iyadaa baa ka mudan, aabbahaana abtigaa baa ka mudan. Il abti alool bay ka dustaa baa layidhi, aloolka bay kasoo dustaa. Do you know gabadha marka la guursanayo yaradka laga bixiyo, adeerkeed lama siiyo xoolo u gaara, laakiin abtigeed hal baa la siiyaa. Hashii abti ayaa ku jirta maxaan ku idhahdaa, yaradka gabadha laga bixinayo abtigu hal buu leeyahay. Ma fahantay? Abti baa la yidhaahdaa, waa laga ducaystaa, waa waalidada waalidka ugu qaalisan oo adeerkaa abtigaabaa ka mudan. See abtigaa u cayn oo abtigaa halkaa kaaga arkaa?
Haddii aad dareenteen in dalkeenu baac yahay, arliyo ma dareertaan, dareertaan, hubka deegta saartaan, difaacdaan wixii hadhay. Haddii aad dareenteen.
In dalkeenu baac yahay arliyo ma dareertaan dareertaan, hubka degta saartaan, difaacdaan wixii hadhay. Ilalay waxiibishiyo dabadhilifka haw jabin, awdalay dareenqaad, dumariyo rag soo baxa, dacadii maliicde maliicde. Ilalay waxiibishiyo dabadhilifka haw jabin, awdalay dareenqaad, dumariyo rag soo baxa, dacadii maliicde maliicde. Waa lagugu dayayaaye dusha herya hawridan, diidmada qayaxan iyo ficilka isku daro, dabholcahaya iyo waran dulmilaha ku soo rida, xaqu Daahir weeye, xaqu Daahir weeye.
Ma fahamsan? Seriously, marka realityga laga hadlayo, hooyadaa iidaa baa ka mudan, aabbahaana abtigaa baa ka mudan. Il abti alool bay ka dustaa baa layidhi, aloolka bay kasoo dustaa. Do you know gabadha marka la guursanayo yaradka laga bixiyo, adeerkeed lama siiyo xoolo u gaara, laakiin abtigeed hal baa la siiyaa. Hashii abti ayaa ku jirta ee maxaan ku idhahdaa, yaradka gabadha laga bixinayo abtigu hal buu leeyahay. Ma fahantay? Abti baa la yidhaahdaa, waa laga ducaystaa, waa waalidada waalidka ugu qaalisan oo adeerkaa abtigaabaa ka mudan. See abtigaa u cayn oo abtigaa halkaa kaaga arka adoo nacnacle kii adeerkaa ka dhawaa? You see, habaryarta hooyadaa la dhalatay, ubadkeedii iyo ehelkeedii iyo reerkay wax u dhashay adoo jafaya hadday ku aragto, see dareemi? Eedadaa sidoo kale, ehelka dadka la
Bismillaah. Munaafaqada mataqaanaa ma fiicno. Heestaas markay qaadaysay, waxay u qaadaysay waxay ahayd Saylac inuu dhulkeeda yahay, inta hartay dhulka badbaadiya yay lahayd. Way la jeeda Saylac ina iyaga ay leeyihiin lahaansho. Markii aragtay bilweynta Ciise, dee way taqaanaa, wadadiis yaqaana, dad wada dega weeye, dad dee xabadooda la yaqaana wey, sooma? Markii aragtay xaaladda meesha maris, maxay tiri? Maya, ka daaya. Waxay tiri awowga may ayayda iyo abtiga aad bay uga hadashay, aan la taaban karin oo ay tahay dad aan loo dhowaan karin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan dagaal dhicin, laakiinse siday hadda wax ku socdaan aan arkaynana inuu wax dhacayo way muuqataa, ifafaalo yaa muuqata waa in wax dhacaya ah. Waayo markay aragto beesha hadda ay Safiye ka dhalatay, diyaargarowga, hub uruursiga, qaylida waxa ay wadaan, waad yaabaysaa. Haddaad social media ka raadaysaa maanta beelooyinta Ciise dad bal arrimahaas qadiyada ka hadlaya oo qaylinayo hanjabaya ama ciidan hub wata haddaad ka raadiso, saa ku hesho way adag tahay. Laakiin dhanka kale si toosaad u helaysaa, si toosa ayaad u helaysaa. Taas baa kutusinaysaa marka in dad isdiyaarinaya oo meel u caddahay inay yihiin bad garan. Laakiin Ciise arrintooda mataqaanaa kulle sirriyan ay u wataan. Maalinkay soo shaac baxdana wax kalaa iman doono. Maanta waxaan rabay inaan idin qabto laba barnaamij. Mid dib baa hadda iga soo dhacay, laakiin mid kan buu ahaa, midna wuxuu ahaa taariikh isna ku saabsan. Waan hayaa waraaqihii, ilaa hadda ma soo deynin, laakiin waan soo deyn doonaa insha Allah. Britanka maanta mataqaanaa ma aadin, maanta ma bixinba, guriga ma bixin. Waan hayaa, laakiin waraaqihii waan soo deyn doonaa. Mid kale oo waxaa soo kordhay isna isbarbardhig aan ku samayn doono ciidanka militariga Somaliland iyo ciidanka Hilaac Beelweynta Ciise, isbarbardhig aan ku samayn doono iyo waxyaabaha Geeska Afrika ciidanka uu ka qoray yaan insha Allah keeni doonaa oon ka hadli doonaa haddii ay yiraahdo. Intaas barnaamijkan aan kusoo afmeeri daawala wadaaga.